Marka waxaa la adigu gaala taho nin masiixinima lagu xamanaya, seed waxaa weeye u tartami. War aniga wuxuu yihi reerkayga waa idinka aqaanayo, ninka Idinka aqaanayo.
Reerkii aan ka aqaanaa.
Ani haddaan dhaho war ninkaas ila tartamayo waa ree hebel. Qabyaaladdu horta waa saasoo Soomaalidu ilaa ma dhowey ka gabiyaan, gabayo badan bay ka tiriyaan, laakiin dee anagu kuwaas gabayadii waa naga horreeyay xilligoodii. Waxaan aada u jeclahay gabayga Abshir Bacadle uu uga hadlayo qabyaaladii iyo nacaybkeedii iyo heer uu gaarsiiyo, uu leeyahay qadarka iga heshee qole ma sheegteen, yacni intisaabkii noloshii biniaadamka u samaysnaa yaa inaa ina hebel, ina hebel, ina hebel aan Yaa igu qasabtay.
Iraahdo. Igu qasabtay mooye.
Mooyaane waxaa way qabiil loo sheegaa. Taasna de waa litacaarafoodi. Qadarka uu sheegay wax kale ma litacaarafoodi baa gashay iyo abuurskii biniaadamka. Marka laba qiso oo waxaa jirta oo badan aada looga sheekeeyo. Mid waxaa weeye nin intii yidhi doorashadii xilligii un amayna maqan malixemeeyey ama dabaatameeyadii, waxaa la yidhi wuxuu gelayaa doorasho. Doorashadii waxaa la yidhi nin adigu gaal baa tahay, waxaa mayna xilligii dadkii ka dambeeyey waxay ahaayeen xilligii gumaysiga. Marka waxaa la yidhi adigu gaal tahay, nin masiixinima lagu xamanaya, seed waxaa weeye u tartami. War aniga wuxuu yidhi reerkayga waa idinka aqaanayo, ninka Idinka aqaanayo.
Reerkii aan ka aqaanaa.
Ani haddaan dhaho war ninkaas ila tartamayo waa ree hebel, anna ina adeerkiin ree hebel baan ahay, anna i dooran doono. Oo bilficli anigu de xilligaa ma jooga, laakiin culamo badan baa ka maqlay qisada waa dhacday. Markuu imaaday wuxuu yidhi ree hebelow, anigu waa taqaana hebel baan ahay, kristaan baan ahay, waad ogtihiin bo dee Soomaalida Kristaan uu yahay waa la ogyahayba, wax la qarsoon maaha.
Kristaan ah.
Laakiin nin ree hebel baan ahay, maanta hebel oo ree hebel hayga helin. Halkaa marka waxay kutusinaysaa walaagii alwalaa walbaraa wax layaa jirto, walaagii ahaa ablislaamu laa abi lisiwaahu, oo qofkan marba hadduu kristaan noqday inuuna xaq u lahayn. Bal ani waxaan aaminsanaya qofka hadduu diinta islaamka ka baxay oo Soomaali uu yahay, xataa jinsiyadda Soomaaliya dowlado waxaa jirta gala laabtaba. Hadda Malaysiyaanka oo kale, Malaysia mar baan tegey, way ugu jirtaa qofka malayga ah diinta kama bixi karaba.
Maaliga diin islaamka.
Ha, kama bixi karo. Hadduu ka baxo malaynimadu weyna.
Weliba macana xataa maaliga laftooda 63% ka yihiin Waa majority waa.
Ha. Ha, laakiin waxay u tahay diinta thaqaafo oo hawiye u tahay, dadnimadooda ku jirtaa. Qofka Soomaaliga waa saas. Soomaalidu waxay ummadan kale uga horreeyaan wax kale ma waa diintan aabayaashana soo gaarsiiyeen khayralaasi. Xagga waxaa naga xigay qowmiyada gaala, xagga waxaa naga xigay qowmiyada gaala, laakiin qofka Soomaaliya jad can jad wuxuu u yahay muslim. Qofka hadduu marka islaamnimada ka baxay, waa ma jinsiyadda Soomaalida ay meesha ay ka baxday. Marka sidaas aan ka rabnay yaa ninka markuu soo istaagay uu yiri aniga reer hebel baan ahaa, gaal baan ahaa haddaan rabe, sidaa codka lagu siiyey. Taas waxay kutusinaysaa marka sambalka ah qabiilka meesha uu ka joogo, Soomaalida uu ka joogo. Midda labaad waa hadda inta aniga aan waxbarashada aan ku jiro dalka Hindiya, isbitaal aan fariisan jirnay, yani dadku Soomaalida markay meel fariistaan way sheekaystaano. Marka aan weydiiyo waxaad aragtay maxaa ugu dhiman, markaas waxay dhaheen nin baa intay gabadh laba noo gabar oo iyo ninkeeda isla socday isbitaalka imaadeen, waa la baaray ninkii, waxaa la yidhi ninkaa keliya fadhiso, kelida waa in laga bedelo. Kelida laga bedelo markay dee ama carruurtiisu ka raadinaya ama qaraabadiisu ka raadinaya, marka way soo uu soo waayay. Markii dambe waxaa la yidhi ma adiga lagaga bedelo.
Adiga.
Adiga oo xaaskii ah. Xaaskii marka meesha dhihi lahayd ama qofka de si uun ramogta, waxay tiri suurtagal maaha. Waaya dhihi, waxay tiri ninkaan aniga isku reer ma nihin, ninkaan marka ninkaaba isku reer ma nihin. Marka calaaqadii oo ahayd guurka oo waa almusaahara la yihahdaa, oo markay isguursadeen waxaa weye Ilahi wuxuu ku sheegay mithaaqan qaliida, macnaa ballan adoo guur ku sheegay, in marka ay ka eegto dhinacii qabiilka waxay kutusinaysaa insaanka Soomaaliga meeshuu qabiilka ka joogo. Taasna waa qiso aan buugga aan ku sheegay, ayadana meesha ka dhacday, goobta ka dhacday aan goobjoog u ahaa.
So weliba arrintan qabiilka aad ay runtii u adag tahay. Daa inaan kula wadaagan jeclahay muxaadaraad korsha Mustafa ujeedinayay oo kaga hadlaya waagii gumeystaha. Nin Ingiriisa wuxuu sahmiyaa layidhi Soomaalida. Ninkuu sahmiyey wuxuu yihi Soomaalida, wuxuu yihi saddex ilaahay leedahay: waa ilaaha islaamka ah oo diinta islaamka alihi maakanu soo dejiyey oo rabbulcaalamiin ah, iyo ilaaha qabiilka, iyo ilaaha geela. Wuxuu yidhi saddexdaas markay isku dhacaan waxa ugu horey tuuraan, wuxuu yidhi waa diinta islaamka Soomaalida, waxaa ku xig yidhi geela. Laakiin wuxuu yidhi ninka Soomaaliga in adeerka waa ka dhintaa, yidhi in adeerkiis in loo daba maro ma jecel, waa ku dhimanaa. Marka waxaa qabiilkii marka heer wuxuu gaarsiin yahay marka qofkii alwalaa walbaraagii islaamku in uu ka soo soko maray qofkii qabiilkii uga soko maray.
Maya, waa saas oo Soomaalidu geela iyo way ku dhintaan. Awidi waxaa arkaysaa de geelaas la sheegayo, waxaa laga yaaba maanta inuu diintii inuu ku dagaalamo iyo inuu geel ku dagaalamo, inuu geel ku dagaalamo, geel ree widi kaas waxaa kaaga daran qoy geel qofka iskale de waaba hadduu ku dagaalamo waa asaa iskalaba, laakiin geel ree hebelaa la dhacaya, asaga ma laha, wuu ka gaajaysnaa, wuu ka kaba lahaa isi haddaan lama siin lahayn. Marka aniga geel ree hebel la dhaca maxay khusaan ma lihi. Laakiin qofka Soomaaliga waxaa weeye haddii la war geel ree hebel la dhacaya meel kasta kasoo iskaga imaanayaan oo soo dayaan. Marka waxaan dhihi karnaa yani si kale haddaan halka u dhigno, nimankaas reer galbeedka horta aad bay u sameeyaan cilmi baaristooda iyo waxooda iyo waxaa waye niman isticmaalo wey. Yani marka laga soo tago diinta saxda oo islaamka, alwalaa walbaraa islaamka oo qofku uu ku yahay walaalnimada saxda ah, Soomaalidu waxay dhahaan labadaas sanam oo kale Yaa saamayso sanamka ah geela iyo sanamka ah qabiilka. Labadaas qofka hadduu ka xoroobo, dee liibaan addunya, liibaan aakhira uu gaaraya. Maxaa yeelay laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah waxaa u tiriba dee lawaasim ay leedahay. Lawaasimteeda waxaa kamid ah inama almu'minuuna ikhwa. Qofka waa walaalka, waa muslim, dhiiggiisa waaba kaa xaaraanba, cirdigiisa waaba kaa xaaraanba, maalkiisa waaba kaa xaaraanba, ama ha kula dhasho oo abtir ha kula wadaag ama uu kula wadaagin, waxaas o dhan wuxuu ku helayaa raabida iimaaniya. Marka in abil islaamu laa abi li siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiim baan ka sugaynay Soomaalida, laakiin qayb ka mid ah hadda ma dhihi karno Soomaalida dhan waa noocaas, laakiin qayb ka mid ah weli way ku dambaysaa.